Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Puntland ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah ismada Puntland. Ganacsato, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ayaa halkaasi goobjoog ka ahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey simo iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Burhaan Maxamuud Gurey, Suldaan Maxamed Axmed iyo xubno kale oo jaaliyadda Puntland ka mid ah.
Annagu marka Soomaaliya aanu insha Allah haddii Rabbi idmo yaanu ka wada nimid oo haatan hadday, maxaan ku idhahdaa, waxqabadkiisa tahay iyo hadday haatan dhaqdhaqaaqiisa tahayba, hadda annagu xaggaasaanu kaga warqabnayo. Kolley intii looga baahnaaye in kasaa'idaba insha Allahu dadkii halkaa joogay way ka heleen.
Waxaan u mahad celinayaa akhyaartii soo aabaamushay fadhigan quruxda badan oo ay ku sharfayso Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Waxaan leenahay Fiqi Cabdinaasir soo dhawow. Reer Kenyuu ahaa, reer Nairobi buu ahaa, laakiin maadaama uu magaalada yimid in maalin lala qadeeyo oo warbixinta laga dhegeysta muhiim bay noo tahay. Marka arrintaas insha Allah tacaala waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa in dadku uu noqdo dad hal fakar leh, fakarkaas uu yahay waddada sawaabta in lagu tooso.
Dhulkii afka Soomaaliga lagaga hadli jiray oo dhan abaar baa ka jidha. Dadkiibaa hadda bilowday. Xalay waxay sheegayeen matalan Gado saddex qof oo gaajo iyo macluul iyo haraad ugu dhintay. Dhulkii kalena waa ku daba jiraa, Jubbadii hoose waa la mid. Waxaan leeyahay horta marka horse dad islaamaynu nahay, aynu ku ducaysano abaarta in Rabbina ka saaro, abaarta Allahina ka saaro.
Rajo badanna waxaan ka qabaa kelmad baan fiqiga leeyahayoo fiqiyow dal burburay iyo ummad maaragtay 30 sano ee kala yaac ku jirta ayaad mas-uuliyiintiisii ka mid noqotay. Sidii aan kugu naqaanay intii aan taytalkanba USA imaan oo lagugu daray karti iyo maxaan ku idhaahdaa mas-uuliyad iyo sharciyad aad wax ku qaban kartid baa waxaa lagaa rabaa. Inkastoo intii haddaba mas-uuliyaddaas aad ku magacownayd waxyaalo badan oo aad qabatay aan maqlay, waxaa la rabaa aruurin badan, aruurin badan. Aayaddii uu ku furayey ninkii halka qur-aanka ka akhriyay, khayr Allaha siiye.
Ugu dambeyntiina Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Puntland.
Haddaan ka warramo waddankii, dadkii joogay aad iyo aad ba u nabad qabeen, waa isku xiraayeen, dad isku talo ah oo isku mowqif ah oo isku xiran baa loo badnaa. Maantana waxaan is leeyahay xilliga aan joognay waa wadankii dadkii joogay waqtigii ugu fiicnaayeen. Haddaan ka soo bilaabay, isimadu waxay ahaayeen mid, waxay ahaayeen isku talo. Haddana dhammaantood waxaa idinkaga wada salaan ay idin soo salaamayeen dhammaantood. Bacda salaam, kulamo badan baa ka jiray waddankii oo ka dhacay. Kulamadaasi isimada ugu horreeyey markii hore, islaamku wuxuu ku maqnaa safar markii hore, intayadii kalaa isu nimid, waa la wada hadlay, waa la tashaday. Waxaanu ku heshiinay in loo baahan yahay in la xoojiyo midnimada oo laga bilaabo isimada iyo golaha dhaqanka odayaasha. Waxaanu go'aaminay oo isla meeldhignay inaanu isku tala nahay, isku mowqif nahay. Aragtidu waa kala duwanaan kartaa, laakiin dhinaca wanaagga loo badan yahay mar walba in talada lagu saleeyo. Dhanka kale haddii aan ka warramo waddankii, waxaa ka jiray runtii horumaro la taaban karo oo hadda gobolka Mudug oo kale waxaa ka jira, sidaa loo wada socoteen, mashruucii ugu weynaa oo Soomaaliya laga hirgeliyo waa dekadda Garacad. Haddana waxay maraysaa meel aada iyo aada u fiican. Waxaan kaloo soo jeedana iyaga laftigeeda in mashaariicdan isku tashiga oo socda laftigeeda laga qayb qaato, sida waddooyinkan tan wadaagsin, waddadan kale oo iyada lafteeda Galxamur iyo ah meesha la yidhaahdo waddada kaga dhacaysa Kala Buubi, iyo laftigeeda waa la waday. Kutalagalkuna wuxuu ahaa dadka deegaanku hadda inay daboolaan kharashaadkaas. Hadda abaara oo dhacay waa la kala guuray, deegaanadii laga rabay lacagta laftigoodii waxaan u malaynayaa iyagaaba kaalmo. Idinkana jaaliyad ahaan waxaan ka codsanaynaa inaad noqotaan kuwa maaragtay mar walba iyo inta waqtiga suuragalka kulma oo isku xiran Oo madax leh oo guddi fulin leh. Hadda guddoomiye waa dhintay baale, Allah u naxariisto. Inaad maaragtay sida u dhaqsaha badan u doorataan guddoomiye iyo golo fulineed oo aad leedihiin meel laga hago dadka.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.